بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Minhaajka ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi ee fiqiga islaamiga. Rubicii afraad oo u dambeeyey oo la yidhaah jinaayaad ama jiraaxo ayaan ka soo hadlaynay, gaar ahaan kitaabulqadaa ayaa inoo dambeeyey. Casharkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay qeybta marka dadka wax loo qaybinayo. Baabulqisma ayuu baabkani ayaa la yidhaah. Sheekhu wuxuu yidhi baabulqismati, qeybtii baabkeedii weeye baabka. Marka kitaabulqadaa markii la dhameeyey ayaa qeybtiina sheekhu uu sheegay, maxaa yeelay qaadiga ayaa u baahan. Midda kale, qofka wax qaybinaya waa qaadigoo kale weeye, oo shuruudo badan oo qaadiga laga rabo ayaa isagana ayaa laga rabaa. Ijmaaca ummadda ka hor in qeybta loo baahan yahay qof wax qaybiya waxa uu daliila aayadda Qur-aanka, waidaa xadara alqismata, markii qeybta ay soo xaadiraan, aayaddaa Suuratu Nisaa ayaa u daliila. Midda kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam khaniimada isaga ayaa qaybin jira oo qaybiyey, marka taana iyadana waa uu asal. Marka matniga eeg, qad yaqsimu, inay qaybsadaan baa la arkaa, ashurakaa'u, dadka wax isku leh ee wax ka dhexeeyo, inay iyagu naftooda wax u qaybsadaan baa dhici karta, ow mansuubuhum, ama mid iyagu ay dhiseen oo iyagu ay samaysteen uu wax u qaybiyo, ow mansuubul imaami, ama imaamku mid uu dhisay oo inuu dadka wax u qaybiyo uu u dhisay inuu wax u qaybiyo ayaa laga yaabaa. Marka shurakada oo qof wax u qaybiya iyaga dadka wax isku leh samaysan kara, waxay isku leeyihiin noocu doonaba ha noqde, ama waxay dhexleen ha noqdo, ama wax ay isku darsadeen ha noqdo oo hadda ay qaybsanayaan. Marka qof iyagu ay samaysteen uu wax u qaybinayo waa inay yihiin dad kaamila oo sabi iyo majnuun iyo yacni uuna ku jirin. Marka iyagu dee qofkay doonaan bay samaysan karaan. Waxaa kaloo dhici karta inuu wax u qaybiyo, iyagu inay wax qaybsadaan way dhici karta, qof iyagu ay doorteen oo ay samaysteen oo la yimaadeen mansuubuhum inuu wax u qaybiyana way dhici kartaa oo iyaga wakiilka ah, ow mansuubul imaam, ama imaamku qof uu dhisay inuu qaybiyana way dhici kartaa, imaamka naftiisu inuu qaybiyana way dhici kartaa iyadana. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka ujeeddada weyn, waxaa kaloo dhici karta midoo muxakam oo ay ka xaakim dhigteen isagana inuu qaybiyana way dhici kartaa. Wa shardu mansuubihi buu sheekhu yidhi, imaamku midka uu dhisayo ee dadka inuu wax u qaybiyo uu u samaynayo. Wa shardu mansuubihi, imaamku midka uu dhisayo ee dadka inuu wax u qaybiyo uu u dhisayo shardigiisu dakarun, mid lab waa inuu yahay, xurun oo xor ah, cadlun oo haddana caadil ah, kaasoo yaclamu yaqaana almisaaxata, wax mitirinta, iyo walxisaaba, xisaabta labadaba yaqaana waa inuu yahay ayaa la shardiyaa. Inuu xor yahay qofka imaamku uu dhisayo oo lab yahay ayaa la shardiyaa, maxaa yeelay oo makhraatigiisa la aqbalayo. Marka kol haddii la yidhi inuu caadil yahay, oo maxaa soo gelaysa? Inuu yahay mukallaf qaangaadh oo haddana caaqila inuu yahay ayaa iyadana yani ayaa ka dhalanaysa. Maxaa yeelay waxa qaybintu waa wilaayo weeye. Marka kol haddii nooc wilaayo ay tahay, qof lab oo xor ah oo haddana caadila waa lagama maarmaan, kaasoo yaqaana haddana almasaaxata, waan kaa xumeeya, almisaaxata, yacno wax mitirinta iyo wax qiyaasidda mid yaqaana waa inuu yahay, qaabka wax loo qiyaaso iyo maxaa yeele dhul iyo waxbuu qaybin doonaa, iyo wal xisaaba, xisaabta. Marka waxaa la yidhi wal xisaaba ayaa caam ah oo misaaxadu waxay soo gelaysaa uun xisaabta ayay soo gelaysaa. Inuu qofku yaqaano taa yacan ayaa shardi. Waxaa kaloo shuruudiisa ka mid ah qof hufan inuu yahay oo damacaan lagu aqoonin, dadka kale gacantooda wax ku jira.
Inuu damco qof aan lagu aqoonin inuu yahayna way wanaagsan tahay. Haddii kale dee dhib baa meesha ka imanaya. Qof damac badan oo wuxuu arkaba inuu wax ka hela doonayo hadduu noqdo, maaragtay, maamulkii loo sameeyey iyo arrintii loo idmaday yacni si wacanoo hufan uma qabanayo oo si cadaalada wax uma qaybinayo. Fa in kaana hadduu yahay fiihaa qaybta dhexdeeda taqwiimun wax la qiimaynayo, wajaba waxaa waajiba qaasimaani laba wax qaybiya. Wa ilaa wax la qiimaynayo haddayn jirin, fa qaasimun mid keliyoo wax qaybiya ayaa ku filan. Wa fii qowlin ithnaani laba ayaa loo baahan yahay. Haddaba haddii wax la qiimeynaya meesha uu ku jiro oo guryo iyo baabuuro iyo, waa in laba ay noqdaan. Maxaa yeelay taqwiimka waxa qiimeyntu dee laba unbaa inta badan ay ku sugmaysaa. Saa darteed tacadud ayaa loo baahan yahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Haddii laakiin wax la qiimeyn meeshii uuna jirin wuxuun la qaybinayo, mid keliya ayaa ku filan, oo waa sidii xaakimka oo kale. Qowl wuxuu leeyahay war laba jeeraba laba ayaa la shardiyaa, laakiin waa daciif qowlkani, oo wuxuu leeyahay sidii makhraatiga oo kaleba yacna laba loo shardiyo ayaa laba la shardiyaa. Walilimaami imaamkii waxaa u sugnaaday jacalulqaasimi ka wax qaybinaya inuu ka dhigo xaakiman mid isagu wax kala xukuma, fi taqwiimi qiimaynta mid xukuma, oo fa yacmalu wuu ku camalfali fiihi taqwiimka qiimaynta bicadlayni laba nin oo caadila hadalkooda, wa yuqsimu markaasuu deedna ayuu qaybinaya. Qaadigu wuxuu heli karaa ninka wax qaybinaya inuu yidhaah adigu xaakim baa tahay, wixii iyagu ahay labadaa nin ee caadilka ah ee kale ee wax qiimaynaya wixii ay yidhaahdaan waxani waxaasuu u dhigmaa hadday kula noqoto ayaad xukumaysaa adigu, waxani waxaa inuu u dhigmo ayaad sugaysaa, oo laba nin hadalkood oo ayuu ku camalfalayaa, wax ka yar yacna lama ogolo. Markaasuu deedna qaybinaya, iyagu wax ma qaybinayaan, isagaa qaybinaya kaa imaamku dhisay. Wayaqsimu markaasuu binafsihi u qaybinayaa. Inuu labadooda uu iska daayo oo isagu bicilmihi uu wax ku qiimeeyana iyadana wuu heli karaa, laakiin sidaa horena iyadana waa la heli karaa. Wayajcalu limaamu imaamku wuu yeeli risqa mansuubihi kan uu dhisay quudkiisa min beytilmaali beytulmaalka, maalka oo dowladda ayuu mushaar uga qorayaa. Fain lam yakun beytulmaal hadduuna ahayn, fa ujratuhu ujrada uu qaadanayo cala shurakaa'i kuwan shirkadee wax loo qaybin ayuu ku leeyahay. Fa in ista'jaruuhu hadday ijaartaan iyagu oo wasamaa uu magacaabo kullun mid kasta qadran qadar uu magacaabo, lazimahu qadarkaasaa waajib ku ah. Wa ilaa haddayna waxba magacaabin, faalujratu ujrada lagula heshiiyey muwasacatun waxaa loo qaybin cala alxisasi qadarka say u kala wax badan yihiin, cala alxisas xisooyinkooda say u kala wax badan yihiin ayaa loogu kala qaybin. Wa fii qowlin cala aru'uusi maye madax taabasho weeye oo madaxooda ayaa loo qaybin ayuu qowl daciifana ayuu leeyahay. Haddaba imaamku ninkan uu dhisay wuxuu mushaar ka siinayaa min beytilmaal hadduu beytulmaalka jiro, sahmulmasaalix sahmiga loogu talagalay masaalixda muslimiinta in lagu qabto ee guud kaa ayaa laga arsaaqayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka waa waajib haddii jiro wax ku filan. Haddaba fain lam yakun baytulmaal hadduuna jirin, fain lam yakuntaa waxaa soo gelaya in meeshii maal uuna oolin, baytulmaalkii uu dhisan yahay laakiin dowladdii waa faqiir, ama meehe waxbaa ku jiree wax kaloo ka muhiimsan ayaa meeshii jooga, ama meehe nin daalima ayaa baytulmaalka iyo dowladda gacanta ku hayo oo diiday xaqii yacna la siin lahaa u diiday. Waxaasoo dhan bay fain lam yakuntu isla keenaysaa. Marka fa ujratuhu cala shuraka kuwan wax qaybinaya ayaa markaa ayuu ku leeyahay, laakiin waa hadday kiraystaan iyagu. In ista'jaruuhu baa meesha ku jirta, hadday kiraystaan ee hadduu bilaash ugu qaybiyo ama isagoo aamusan uu u qaybiyo oon la heshiinin, wax allaale wuxuu ku leeyahay ma jiro, waxa iska siiyaan mooyeen. Ee waa hadday iyagu ijaartaan yacni ayuu wax ku leeyahay weye. Allahuma salli calaa Muxamed. Haddaba hadday ijaartaan, fa in ista'jaruuhu kulligood oo ay dhahaan waan ku ijaaranay, laba nooc bay noqon kartaa. Waan ku ijaaranay inay yidhaahdaan ay wax u magacaabaan Wixii ay u magacaabeenna ay sii qaybsadaan marka horeba. Fa in ista'jaruuhu wasamaa kullun minhum qadran, mid walba qadar buu u magacaabay. Waxay dhaheen: waan ku ijaaranay, waxaan kugu ijaaranay hal, waxaan kugu ijaaranay, allahuma salli calaa Muxamed, $30ood ninkaa hebel la yidhaha ku leedahay, $20 oo ninkaa hebel la yidhaha ad ku leedahay, iyo $10 oo hebel uu ku siinayo ayaan kugu ijaaranay. Saasay u kala magacaabeenba. Fa in ista'jaruuhu, shurakadii hadday ijaartaan, wasama kullun minhum qadran, mid walba qadar buu magacaabay oo yidhi: anigu intaasaan bixinayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Lazimahu, nin walba wuxuu magacaabay ayaa waajib ku noqon, walow wixii kusoo hagaagi lahaa haddii si cadaalada loo qaybsado haba ka yaraatee. Hadduu ninba wax isku laasimiyo oo la yidhi hebel intaasuu bixin, hebel intaa, nin walbana raalli ku noqday, nin walba waxa uu isku laasimiyey ayuu bixinayaa. Wa ilaa haddii la yidhi waan ku ijaarano, intaasaan kugu ijaaranay uun, falujratu muwasacatun cala alxisasi, ujrada waxaa loo qaybinayaa xoolaha loo qaybin. Xisas waxa weeye yacni say u kala leeyihiin. Mathalan, nin hadduu leeyahay waxaa meesha yaalla saddex markii laba meelood loo qaybiyo meel, ninna uu leeyahay waxa meesha yaalla markii saddex meelood loo qaybiyo yacni meel, midna lix meelood markii loo qaybiyo meel uu leeyahay, yacni sida ay u kala badan yihiin ayaa waxaan loo magacaabayna ay u qaybsanayaan isagana. Falujratu muwasacatun cala alxisasi, xisooyinkooda. Masalan, hadday laba ninka leeyihiin saddex meelood labo nin xoolaha uu leeyahay, ninna uu meel leeyahay, ujrada ninka loo magacaabay saddex meelood labo kaa xoolaha badan baa bixin, meella kana bixinaya. Cala alxisasi say yani xisooyinka waxaa loo jeedaa waxaanay leeyihiin, yani sahmiga, saamiyada ayaa loo jeedaa. Maxaa yeelay dee waxani waxa weeye kharash xoolaha wey. Xoolahani wixii kharashoo ay galaan soo iyagu uun lagama bixiyeen haa, oo say u kala badan yihiin loogama kala bixiyeen haa. Dee dana kharashkii oo xooluhu ay gelayeen tii unbay ka mid tahay marka oo laga bixinaya. Qowl wuxuu leeyahay maya, ru'uusta yacni waa madax taabasho oo madaxooda ayaa la eegayaa. Maxaa yeele uu leeyahay, allahuma salli calaa Muxamed, shaqadan la qabanayo dee waxa weeye waa loo qaybinayaa, ninka wax badan iyo ninka wax yar isku siba wax loogu qaybinayaa. Saa deertee shaqadan la qabanayo wax qaybintaha dee si sinaanay ugu wada dhacaysaa, saa darteed sinaan ha u qaybsadeen ayuu qowlkani leeyahay, laakiin kaa hore ayaa raajixa oo qawi ah. Uma maa caduma, matniga eeg. Uma maa caduma, wuxuu weynaado, addararu dhibku, fii qismatihi qaybintiisa wixii dhib weyn uu ka imanayo, ka jawharatin jawhar iyo wa thawbin maro nafiisayni oo wan wanaagsanba weeye, wa zawjay khufin khufkii lugaha la gashanayay labadiisii zawj waa labada yacno labadiisii xababa weeye. In dalaba shurakaau, shurakadu hadday dalbaan, kulluhum dhammaantood, qismatahu qaybintiisa, lam yujibhu alqaadi, qaadigu ma ajiibayo, walaa yamnacuhum uma diidayo, in qasamuu hadday qaybsadaan, bianfusihim naftooda ay u qaybsadaan, in lam tabdul haddayna buraynin manfacatuhu manfacadiisu, wadaalika ka sayfin waaba seef, seefta oo yugsaru la kala jebinaye. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Haddaba haddii meeshii uu jooga shay oo qaybintiisu dhibaato weyn ka imanayso, huma maa caduma dararu, wixii dhibku uu weynaanaya, fii qismatihi qaybintiisa, xabad jawharoo wanaagsan, maro wanaagsan ayaa meeshii joogto, dee haddii la kala qaybiyana weli wax way taraysaa, laakiin dee waxaa ka baxaya dhib weyn baa soo gaadhaya. Waa khuf, hal xaboo khuf oo dee qof baa labada lugood gashay, soo ma aha? Laakiin hadduu midba xabad qaato qofku waa sida sigisaanta oo kale, kane lama saxayo. Haddaba shurakadu hadday dalbaan oo hala qaybiyo ay yidhaahdaan, lam yujibhum alqaadi, qaadigu ma aqbalayo haddii manfacadiisu ay buraysa weeye. Laakiin haddii manfacadiisu ayna buraynin, allahuma salli calaa Muxamed, nafteeda yacni ma aqbalayo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi lam yujibhum alqaadi, qaadigu ma aqbalayo. Waxaa meeshaa ku jirta haddii manfacadiisu ay burayso, sida aan dib aan ka ogaan doono kulliyan hadday u burayso. Hadda tan oo kale Tusaalaha jawharta iyo marada iyo manfacadii kuliyan uma burayso, qofka naftiisa kuliyan manfacadii uma burayso, laakiin way nusqaamaysaa. Lam yujibhum alqaadi, qaadigu ma ajiibayo. Maxaa yeelay, allahuma salli calaa Muxamed, liannahu safahun, waa safiihnimo. Waxa noocaas oo kale ah xoolihii in saa loogu ciyaaro yacna safiihnimo weeye. Matalan labada qof oo kale culimadii waxay yidhahdeen jawhartoo kale waa laga yaaba manfacadeedu inay burto, laakiin labada qof oo kale waxay yidhahdeen yani ma bureyso manfacadii kulli ahaan uma bureyso, laakiin way nusqaamaysa. Walaa yamnacuhum, uma diida imaamku, in qasamuu bianfusihim in lam tabdul manfacatu, shayga manfacadiisu haddayna buraynin iyaguna qaybsanayaan u diidi maayo kulliyan haddayna u buraynin. Oo waa sidee? Ka sayfin yuksaru, waa seef oo la jebinayo. Allahuma salli calaa Muxamed. Oo yacni ka sayfin yuksaruda waxay tusaale u tahay seef marka la kala jebiyo manfacadii kulliyan uma burayso, maxaa yeelay nin walba intiisa wuu ku intifaaci karaa oo midi buu ka dhigan karaa. Marka manfacadii kulliyan uma burayso. Marka taasoo kale hadday doonaan yacna way qaybsan karaan. Ama haddii oo, allahuma salli calaa Muxamed, muxuu yidhi? Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Laakiin muxuu leeyahay? Kasayfin yuksaru walaa yamnacuhum in qasamuu bianfusihim in lam tabdul manfacatuhu kasayfin yuksaru. Seeftaasoo kale waa loo diidayaa, seef oo ay kala goynayaan oo laba ka dhigayaan kuliyan manfacadii ayna u burina waa loo diidayaa. Maxaa yeelay idaacatulmaal ayaa ku sugan, oo waxaa laleeyahay seeftan maya, ma kala goynaysaan, sidii labada qofba loogu diiday ayaa yani ayaa loogu diidaya. Wamaa yabdulu nafcuhu, nafcigiisu wuxuu buri almaqsuudu, nacfigiisa looga qasto, xoogaa nacfi oo kale haba yeeshee, laakiin nacfiga looga qasto wixii uu burayo. Ka xamaamin, waxaaba weeye xamaamkii meeshii laysku caddaynaye waddankan oo kale sawnada laga yidhaha ee guud. Wa daaxuunatin, shiide, xamaamka iyo daaxuunada oo sagiirayni oo yaryar. Laa yujaabu, la aqbali maayo oo la ajiibi maayo, daalibu qismatihi, qeybtiisa ka dalbanaya, fil amsaxi, qawi haddii aan qabanno. Haddii shaygii manfacadiisa loo qasta ay burayso, walow manfaco kale haba yeesho oo yar ah, markaa iyadana qofka doonaya hala qaybiyale la aqbali maayo. Oo maa maxay? Waa xamaam yaa meeshii jooga. Xamaamka waxaa la ogyahay meel dabka lagu shida iyo meel la fadhiista iyo meel lagu qabaysta iyo waxbuu kala leeyahay. Marka ka xamaamin waa xamaam oo aan laba xamaam noqon karin, daaxuuno shiide, laba shiide aan noqon karin, kan waxa lagu shiiday raashinka, sagiirayna oo yaryaroo mid walba haddii loo qaybiyo sidii loo bartay in loogu intifaaco aan loogu intifaaci karaynin. Laa yujaabu daalibu qismatihi, hala qaybiyo kale la aqbali maayo. Maxaa yeelay waa limaa fiihi min darari alaakhari, ka kale dhib baa ka soo gaadhaya. Laakiin hadday iyagu ku heshiiyaan loo diidi maayo, laakiin ijbaar ahaan la dirqin maayo qofka oo le la qaybin maayo qof kale, yacni la dirqin maayo. Fa in amkana, hadday suurtagal tahay, jacluhu, xamaamkii in laga dhiga xamaamayni, laba xamaam oo xamaam weyn uu yahay, ujiiba, waa la aqbalayaa. Qof kale ha la qaybiyo, kaa isaga waa la aqbalayaa. Maxaa yeelay wax dhibaatoo dee markaa ugu sugan ayaan jirin kii kale. Maxaa yeeley meesha labada dhinaco in la ilaaliyaa la doonaya, kan waxa la qaybiyale iyo midka kale, labadaba xaqooda in la ilaaliyo ayaa la eegayaa. Walow kaana, hadduu ahaado, lahu shaksi cushru daarin, daar cushurkeed, 10 meelood meel hadduu guri ku leeyahay, cushurkaasoo laa yasluxu aan u suubanin lisuknaa in la dego, walbaaqii inta kalena liaakhara, ka kale uu leeyahay, fal asaxu, sida qawigaa, ijbaaru saaxiibilcushri, cushurka ka u saaxiibka ah la dirqin, bidalabi saaxibihi, saaxibkiisu hadduu dalboo yidhaaha naloo qaybiyo, duuna cagsihi, cagsigiisa maya. Kii oo cushurka lahaa ha la qaybiyo hadduu yidhaahdo, isaga yacna la dirqin maayo. Maxaa yeele oon loo dirqiyeynin? Allahuma salli calaa Maxamed. Midka cushurka leh waxaan loo dirqinayna hadduu yidhaahdo ka cushurka leh wixii ha naloo qaybiyo, hadda nacfi buu u leeyahay guriga, 10 meelood meel buu leeyahay, laakiin ma qaybsana. 10 meelood meel buu leeyahay, Kirada laga qaado 10 meelood meel ayuu qaadanayaa. Haddii la iibiyo lacagtiisa 10 meelood meel ayuu leeyahay. Laakiin haddii la qaybiyo, qaybtiisu uma suubato in la dego oo wax nacfiya ma yeelanayso. Wamaa laa yacdumu, wuxuusan weynayn, dararuhu dhibkiisu, fa qismatuhu qaybtiisu anwaacun weeye. Axaduhaa midkood bil ajzaa'i ayaa la yidhaah, qismatu lajzaa, wadaalika ka mithliyin, shay oo mithli ah weeye, wa daarin, daar weeye oo kale, daarta oo muttafiqati abniyatin, dhismaheedu uu iswaafaqsan yahay. Wa ardin, wa ka ardin, dhul oo kale weeye, dhulka oo mushtabihati al ajzaa, gaballadeedu ay isshabahdo oo isku mid tahay. Fa yujbaru, waa la dirqin, almumtanicu, ka diidan waa la dirqinayaa. Fa tucaddalu, waa la simi, assihaamu, qoryihii, yacni siimiyaalkii ayaa la simi, kaylan ayaa lagu simi, miis waxa la miiso, oo wasnan, miisaan baa lagu sumi waxa la miisaamo, ow darcan, dhudhumin ayaa lagu sumi waxa la dhudhumiyo. Bicadadil ansibaa, nasiibyaalka tiradooda ayaa loo qaybin, inistawad, haddii nasiibyaalku ay siman yihiin oo ay isleeg yihiin. Wa yugtabu, waa la qori, fii kulli ruqcatin, warqaddii la arkaba, ismu shariikin, qof oo dadkan wax isku leh ka mida magiciisa lagu qori, ow jus-un, ama gabal baa lagu qori, gabalka oo mumayazun, la soocay, bixaddin, xad lagu soocay, ow jihatin, jiha lagu soocay. Wa tudraju, waa la gelin waraaqihii, fii banaadiqa, baqshado ayaa la gelinayaa, mustawiyatin, oo isla eg. Huma yukhriju, wuxuu soo bixin, man duul lam yaxdurhaa, meesha aan joogin, ruqcatan, warqad buu soo bixin, cala aljus-il awali, gabalka hore oo dhulka ka mid ah tusaale ahaan ayuu u soo bixin, ama gabalka hore oo saamiyaalka ka mid ah, cala aljus-i alawal. In kataba, haddii uu qoray qofka wax qaybinaya, al asmaa'a, magacyaalka, fa yucdii, wuu siin, man kharaja ismuhu, ninka magaciisu uu soo baxo ayaa gabalkaa la siinayaa. Ow calaa ismi Zaydin, wax u soo bixi baa la odhan Zayd magiciisa, in kataba, hadduu qoray, al ajzaa'a, jusasyaalka haddii la qoray. Fa in ikhtalafat il ansibaa'u, nasiibyaalkii hadday iskhilaafaan, ka nisfin wa thuluthin wa sudusin iyo wixii lamida weeye, nis laba meelood meel, thuluth saddex meelood meel, sudus lix meelood meel iyo wixii lamida weeye, juzi'at il ardu, dhulkii gabal gabal baa laga dhigay, calaa aqali sihaami, sahmiyaalka ka ugu yar, oo tusaalahan hadda aan soo marnay suduska ah oo kale. Wa qusima, deedna waa la qaybin, kamaa sabaqa, sidii inoo soo hormartay oo kale. Wayaxtarisu, wuu iska ilaalin qofka wax qaybin, can tafriiqi xisati waaxidin, qof keliya qaybtiisa inuu kala geeyo oo qof kale uu soo kala dhexgeliyo, taa ayuu iska ilaalinayaa. Marka shayga haddayna weyneyn ee dhibaata ayna ku sugnayn qaybintiisa, noocyo weeye oo in la qaybiyo ay tahay, shayga in la qaybiyo ay tahay oo maa laa yacdumu dararuhu, dararu qismatuhu anwaacun, wixii dhib weyn uuna ku sugnayn in la qaybiyo. Qaabka wax loo qaybiyo waa noocyo. Nooc waa saddex qaybood weeyaan. Qaybka ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa bilajzaa, qismat lajzaa. Waxaa loogu magacaabay way isshabahaan, jusasyaalka ayaa isshabaha. Oo shaygaasi mathalan wuxuu yidhi sheekhu ka mithliyin, shay mithli. Mithli waxaa la yidhaha wixii la miisaamo ama la beego, la miiso ama la tiriyo, sida lacagtoo kale ayaa la yidhaahdaa. Laakiin tirada ma soo gelayaan xoolihii, waxaa looma jeeda dharkayo. Wixii la miisaamo ama la miiso oo lagu koobaya, taas ay koobayso shay mithliya oo kale. Ama maehe waa dhul oo mutafiqat alabniyati, waa daar oo mutafiqat alabniyati, dhismaheedu iswaafaqsan yahay, yacni waa guri kulligii dhagax ka samaysan ayaa meeshii yaalla oo isku wax ka dhisan. Ama waa dhul mushtabihat alajzaa, gabaladiisu ay isshabahdo xagga wax soo saarka iyo xagga waxa ka baxaya iyo dhowaanshaha biyaha ay u dhowdahay iyo dhan walba Waa dhul oo mushtabihat alajzaa, gabalyaalkiisu ay shabahaan. Arrintu hadday saa noqoto oo waxaa la qaybinaya wax noocaas oo kalea uu yahay, fa yujbaru almumtanicu, qofkii diidoo yidhaahda naloo qaybin maayo waa la dirqin. Haddii qaadiga loo soo dacwoodo la yidhaah dhulkaas ayaan doonaynaa in naloo qaybiyo, ama gurigaasaan doonaynaa in naloo qaybiyo, ama muxuu aha raashinkaasaan doonaynaa in naloo qaybiyo, lacagtaasaan doonaynaa in naloo qaybiyo, fa yujbaru almumtanicu, ka diida waa la dirqinayaa. Marka ama nasiibyaalka dadku ha isla ekaadeen ama hala kala badnaadeen, farqi male. Ka wax diidaya hadduu xitaa wax badan uu leeyahay, yani waxa weeye waa la dirqinayaa. Waxa weeye maxaa yeele nina dhib uguma sugno tan oo kale. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. See loo qaybin marka waxa noocaas oo kalea, waxa la miiso ama la miisaamo ama dhulkaas oo kalea, see loo qaybin? Sidan baa loo qaybinayaa. Maxaa la samaynayaa? Fatucadalu asihaamu, saamiyaalkii ayaa la simi. Fatucadalu, fatusawaa, waa la simi oo waa laysla ekaysiin. Asihaamu, saamiyaalkii, hadday iyagu hata wax isugu raalli noqdaan waa loo kala badin karaa, hadday dhan xaqa iyaga iskale, taa lagama hadlayo. Laakiin haddaan la isugu raalli noqonin, saamiyaalka ayaa la simi. Maxaa lagu simi? Hadduu wax la beega yahay, la miise uu yahay, kaylan. Hadduu wax la miisaamo yahay, waa la miisaami. Haddii wax maaragtay la dhudhumiyo uu yahayna, sida dharkii oo kaleyo, waa la dhudhumin. Bicadadil ansibaa, nasiibyaalka tiradooda, inistawad, hadday isleeg tahay. Waa saddex qof, way isleegyihiin xoolaha. Mathalan waa saddex, kasoo qaadi, waa saddex wiil oo aabbahood dhaxlaya ama hooyadood dhaxlaya, waxooda wuu isleegyahay. Ama waa saddex ninoo hadda ka hor wax isku darsatay, xoolo isleeg bayna isku dareen, xoolihiina hadda inay qaybsadaan bay doonayaan. Marka see la yeelayaa? Saddex meelood oo isleeg unbaa xoolihii laga dhigayaa, waa la isla ekaysiinaya. Hadduu wax la miise yahay, saddex meelood oo isleeg. Haddii wax la miisaamo yahay, saddex meelood oo isleeg. Haddii wax la tiriyo uu yahay oo laakiin koobmaya, saddex meelood oo isleeg ayaa laga dhigayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Saddex meelood oo isleeg markii laga dhigo, weli hawshii ma dhammaanin. La odhan maayo wakaasa kala qaata, maya, saa la odhan maayo. Maxaa yeelay masalan dhul buu ahaa, ka soo qaad, waa dhulkii waa la mitiriyey, beer bay ahayd. Saddex meelood oo isleeg, dhulkuna waa isku mid, saddex meelood oo isleeg baa laga dhigay, kala qaata un la odhan maayo. See la yeelayaa? Sidan soo socota. Wa yugtabu, waa la qori. Wuxuu la qoraya sheekhu halkan ma sheegin. Wa yugtabu, waa la qori, yani waxaa la qori bay ka dhigan tahay. Meesha waxaa ka horeysa wayugtabu, waxaa ka horeysa wa yu'khadu halaathu riqaacin, saddex warqadood baa lasoo qaaday oo yar yara yaa lasoo qaaday, qorituurkii baa lagu barayaa. Wa yugtabu, waa la qori, fii kulli ruqcatin, warqadii la arkaba, ismu shariikin, qof magicii oo dadkan shirkadda ah kamida lagu qori, oo isagu markaa meesha aan joogin. Marka waxaa la odhanayaa xagga naga yar taga. Qoladii wax qaybinaysay ayaa habaynaysa, oo saddex nin bay ahayn, soo ma aho? Saddexdooda saddex waraaqood oo isleeg baa lasoo qaadi. Markaasaa warqadii la arkaba saddexdooda magac midkood ayaa lagu qorayaa. Wa yuktabu fii kulli raqcatin ismu shariikin baa lagu qori, ow juz-un, ama gabal beerta ka mid oo la xadiday baa lagu qori. Labada mid baa la samayn karaa. In bal horta hore magaca ku qor, xagga magaca ku wad. Matalan magac baa deedna lagu qori. Kabacdi maxaa la samayn markii magac lagu qoro? Wa tudraju fii banaadiqa mustawiya, baqshado isla eg ayaa deedna la gelinayaa. La kala weyneyn maayo baqshado isla eg, maxaa yeele haddii la kala weyneeyo qofka ugu horreeya taweyn buu gacanta la aadayaa. Marka baqshado oo muxuu ahaa isla eg, mustawiya, isla eg ayaa maaragtay ayaa lagu ridayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Markii waan kaa xumeeyey, iyagoo jooga meesha ayaa saa la samaynaya. Waan kaa xumeeyey, iyagoo jooga ninkii qaybinaya iyo iyaga ayaa sidaa wada yeelaya. Kan magaciisu qoraya isagoo dhowri, kana magaciisu qoraya, kana magaciisa. Baqshadan baa kan la gelin, kana baqshadan baa la gelin, waa lagu laabi baqshadii. Way wada joogaan dadkii wax loo qaybinayey, ninkii wax qaybinayey. Thumma yukhriju man lam yaxdurhaa, ninaan meesha joogin, markii waraaqaha la gelinayey, wax la gelinayay, ninaan joogin oo meelahaasoo kale joogo oo naga yara tag la yidhi ayaa loo yeedhayaa, la odhanayaa hebelow kaalay ayaa la odhanayaa.
Markaasaa maxaa la samayn? Waxaa la odhanayaa: huma yukhriju man lam yaxdurhaa ruqcatan cala aljuz'i alawali. Haddii magacyada la qoray, waxaa la odhanayaa waraaqihii oo dee bakshadihii oo lagu riday, kiish yar lagu riday, ayaa waxaa laleeyahay kiishkan gacanta geliyo, beerta juskii koowaad waa kan ee awalka ahaa, gabalkii koowaad, gabalkii labaadna waa kan, gabalkii saddexaadna waa kan. Yacni waxa weeye, allahuma salli calaa Muxamed, gabalka ugu horeeya ninkii qaadan lahaa halkan ka soo saar magaciisa. Gacantuu gelinayaa, warqad buu soo saari, warqadii baa la furi, ninka magaciisu ku qoran yahaa laleeyahaye kaa adigaa iskale. Hadkaasaa la odhanayaa gabalka labaad ee ku xiga nin usoo bixi. Gacantuu gelin, wuu soo bixin, haye hebel adaale. Gabalka saddexaad uma baahna in lasoo bixiyo, ilan wax kale meesha kuma jire, kan ayaa qaadanaya. Oo hadday yacni ay isla eg yihiin oo si isula eg. Haddii magacyada la qoro waa saas. Haddii ajzaada la qoro laakiin oo jusasyaalka la qoro, haddii magacyada la qoro, haddii ajzaada la qoro, waxaa la samaynayaa mathalan, kasoo qaad beer weeye, waxaa la leeyahay gabalka dhinaca midigta ah, dhinaca galbeed xiga baa warqad lagu qori, ka dhexda ah warqad baa lagu qori, ka dhinaca bari rida xiga, adu mid walba dee waxbaa lagu calaamadayna lagu soocay. Saddex waraaqood baa lagu kala qori, saddexdii baa la laalaabi, saddex baqshadood isleegi baa la gelin. Sidii qof aan meesha joogin baa loo yeedhi. Iyagu way arkayeen markii la gelinaya, iyagiyo qofkii wax qaybinaya way isla joogaan. Qof aan meesha joogin baa loo yeedhayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay ninkan hebel la yidhaahdo dhulkan meel uga soo bixi, meeshan gacanta geliyo. Gacantuu gelin, fag, waxa ku qorana usoo baxa, hadday tahay galbeed, bari, dhexda, kaas ayuu qaadanayaa. Haye, ka ku xigana usoo, ninkan hebel la yidhaahdana usoo bixi, markaas isagana usoo bixinaya. Marka marna maga, marna dadka magaciisa la qori, markaasaa la odhanayaa beertan wax usoo bixi. Marna xoolaha iyo sahmiyaalka magacyadooda la qori, markaasaa la odhanayaa hebel wax usoo bixi. Labadaba waa isku mid, way istegaysaa. Saas ayaa maaragtay ayaa la yeelayaa. Allahuma salli calaa Muxamed, oo loogu qaybinayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Haddaba haddii ay isla eg yihiin oo si isla eg wixii ay yihiin, waa sida aan sheegnay. Hadday kala badan yihiin, see la yeelayaa? Muxuu yidhi sheekhu? Fa in ikhtalafat il ansibaau, nasiibyaalkii hadday iskhilaafaan oy kala badan yihiin, ka nisfin, ninbaa wuxuu leeyahay saddex meelood meel, kasoo qaad dhulka oo kale ama xoolaha, wa thuluth, waan kaa xumeeye, nisf laba meelood meel, wa thuluth ninna saddex meelood meel, wa sudus lix meelood meel ayuu nin leeyahay. See la yeelayaa? Juzi'at il ardu, dhulka ayaa gabal gabal laga dhigi, calaa aqali sihaami, saamiyaalka midka ugu yar. Oo maxay tusaalehayna? Sudus oo kale. Maxaa laga dhigayaa dhulkii? Lix meelood oo isla eg. Okay, lix meelood oo isla eg marka la yidhaahdo oo dhulkii laga dhigay lix meelood oo isla eg markii laga dhigo, allahuma salli calaa Muxamed, lix meelood oo isla eg markii laga dhigo, wa qusimad kamaa sabaqa, sidii inoo soo baxday unbaana sidii aan soo hormarnaa loo qaybin. Laakiin waxaa fiican magacyada in la qoro. Lix meelood oo isla eg ma laga dhigay? Nimankiina waa saddex nin. Nini saddex, nini laba meelood meel buu leeyahay, nina saddex meelood meel buu leeyahay, nina lix meelood meel buu leeyahay. Iyagu laakiin waa saddex. Saddexdoodii magac baa la qorayaa. Laakiin marka ugu horeysa waxaa lagu bilaabayaa ninka oo saddex oo ninka oo laba meelood meel leh ayaa lagu bilaabay, si aan qeybtiisu ayna u kala tegin. Allahuma salli calaa Muxamed, ayaa lagu bilaabaya. Magacyadoodii ma la qoray? Haa. Markaasaa qof baa waxaa la odhanayaa, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, magacyadooda ayaa la qoranaya. Waxaa la odhanayaa ninkan, waxaa la qoranaya mathalan waa lix meelood oo isleeg soo lagama dhigin? Qeybta koowaad, qeybta labaad, qeybta saddexaad, qeybta afraad, ta shanaad, ta lixaad ayaa saa la odhanaya. Marka waxaa la odhanayaa, allahuma sal, magacyadoodii baa la qoray, sooma ahaa? Midka ugu horeeya qof usoo bixi. Waxaa lagu bilaabayaa, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, waxaa la odhanayaa may, allahuma salli calaa Muxamed, magacyadaa la qoraya. Markaasaa waxaa la odhanayaa qeybta ugu horeysa nin usoo bixi, qeybta ugu horeysa nin usoo bixi. Waxaana lagu bilaabayaa ninka oo ugu wax badan.
Markaa dee hadduu nasiibka koobaad usoo baxo, ka koobaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad ayuu yeelanayaa isagu. Markaasa haddana kii saddex meelood meel lahaabaa la odhanayaa wuxuu soo bixi, markaasa isagana ayaa loo soo bixinaya. Waxaa la qorayaa, waa fiican baan u malaynayaa, bilcagsi, yani ajzaada ayaa la qorayaa oo qeybta qaybahooda ayaa la kala qoraya. Markaasa waxaa la odhanayaa ninka laba meelood meel ayaa waxaa la odhanayaa wuxuu soo bixi. Marka hadduu galbeed usoo baxo, saddexda ugu horeysa ayuu yeelanayaa, saas oo kale. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Haddii maalan asmaada la qoro oo kale oo meesha lagu rido, aan kaa xumeeyey, asmaada qor, saddexdoodii magac qor. Saddexdoodii magac marka la qoro baa waxaa la odhanayaa deedna qeybta ugu horeysa qof u soo bixiya. Markii loo soo bixiyo, deedna ninkii suduska lahaa hadday noqoto, dee qeybta ugu horeysa la kacaya. Qeybta ku xigta wuxuu soo bixiya. Markaasaa deedna hadday noqoto, deedna ninkii oo thuluthka lahaa hadday noqoto, labuu la kacaya. Qeybta u dambeysana kii saddexda lahaa ayaa deedna ayaa yeelanaya. Labaduba yana way noqonaysaa. Laakiin wayaxtarisu, wuxuu iska ilaalin qofka wax qaybinaya, can tafriiqi xisati waaxidin, qof qaybtii inuu kala geeyo, oo qofkii matalan saddex meelood, qofkii laba meelood meel lahaa, markii lix meelood oo isleeg laga dhigo, in labana xagga hore laga siiyo, halna xagga dambe laga siiyo, taasoo kale unbaa la yska ilaalinaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Athaani, nooca labaad oo qeybta ka mid ah, bitacdiil, yacni tacdiil, wax isla ekaysiin ayaa la yidhaahdaa. Wadaalika ka ardin, dhulba weeye, dhulka oo takhtalifu, ay iskhilaafayso, ay kala duwan tahay, qiimatu ajzaa'ihaa, gaballadeeda qiimaheedu ay kala duwan yihiin, bixasabi quwati inbaatin, wax soo saarka quwadiisa qadarkeeda, iyo wa qurbi maa'in, biyaha u dhowaanshahooda sababteed ay u kala qiimo badan yihiin. Wayujbaru, waa la dirqin, calayhaa iyada qofka oo diida, fil adhari, qawi haddii aan qabanno waa lagu dirqinayaa. Qeybta labaad waxaa la idhaha tacdiil, yani waxa weeye wax isla ekaysiin, wax la qiimeynayo. Neefkan imisuu joogaa? Intaa. Gurigan maxaan ku qiimeynaa? Intaa. Tacdiil yani wax oo laysla simayo, yani sihaamtii baa laysla simaya oo la qiimeynaya. Oo mathalan maa maxay? Waa dhul oo ajzaadiisu ay kala duwan tahay oo ay kala qiimi badan tahay. Mathalan dhulka kasoo qaad dhulka, allahuma salli calaa Muxamed, qayb laba marka loo qaybo dhulka, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, saddex meelood markii loo qaybiyo meel iyo labada meeloodee kale ayaa isu dhigma mathalan. Maxaa yeelay labada meeloodee kale wax soo saarkooda ayaa xoog badan, meeshana wax soo saarkeeda yar. Marka dhulkii uu kala qiimo batay, saddex meelood markii loo dhigay meel iyo labo ayaa isla qiimo ekaaday. Saasoo kale hadday noqoto, maxaa la samaynayaa? Sida soo socota la yeelaya, waa la qiimeynaya. Saasa oo maaragtay waxaa laleeyahay tanna waa qori, tanna waa qori, laba meelood, saddex meelood labana waa qori, meelna waa qori. Yani qiimaha laga raacaya, xagga isla ekaanshaha ayaa laga raacaya. Wayujbaru, waa la dirqin, calayhaa qaybtaa qofkii diida, fil adhari, qawi haddii aan qabanno. Maxaa yeeley waa wax nina dhibaato uguma sugno, oo dee isla ekaanshihii oo xagga qiimaha ah wuxuu la mid yahay isla ekaanshaha oo xagga kale ah ayuu la mid yahay. Saa darteed qofkii diida waa la dirqinayaa. Walow istawad, hadday siman tahay, qiimatu daarayni, laba daarood qiimahoodu, oo xaanuutayni, laba dukaan qiimahoodu, oo fa dalaba, uu dalbado, jacla kullin, mid walba in la yeelo, liwaaxidin, in loo yeelo, falaa ijbaara, dirqin ma jirto. Ow cabiidin, istawad qiimatu cabiidin, addoommo qiimahood hadday siman tahay, ow hiyaabin, qiimatu hiyaabin, dhar qiimihiisu hadday sinaadaan, oo min nawcin, addoommaha iyo dharkuba hal nooca, ujbira, waa la dirqinayaa ninkii diida markii la yidhaha hala kala qaato. Oo nawcayni, dharka ama addoommuhu hadday laba nooc kale yihiin, falaa, oo la dirqin maayo ninkii diida. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed.
Haddii sheekhu muxuu yidhi: walow istawad qiimatu daarayni aw xaanuutayni, laba dukaan, laba daarood ama laba dukaan oo isku dhegan ama aan isku dheganayn ayaa qiimo waxa weeye waa isku qiimo, laba nin baana isla leh labada dukaan, laba nin baa isla leh labada daaroodna, laba nin baa isla leh. Fa dalaba jacla kulli waaxidin, jacla kullin liwaaxidin, mid baa deedna wuxuu yihi: waraan kala qaadano maadaama isla qiimo eg yihiin, adna kan qaado, adna kan qaado. Kii kalena wuxuu yihi: mayniyo, anigu taa ma yeeli karo. Falaa ijbaara, dirqin ma jirto. Maxaa yeelay xagga qiimaha iskala ekaadeene, waa litafaawuti alaqraadi biikhtilaafi almaxalli maxaali, meeshay ku yaallaan ayaa maaragtay waxay keeni kartaa macno, iyo wal abniyati, waxa ay ka dhisan yihiin, iyagoo qiimahoodu isleeg tahay ayaa haddana waxay ka dhisan yihiin macnihiisu kala duwanaan karaa. Saa darteed qofkan la dirqin maayo, waa in waddo kale la raadiyo. Ow cabiidin, istawad qiimatu cabiidin, waagii haddii addoomuhu jireen uu sheekhu kitaabka alifay raxmatullaahi tacaala caleyh, addoommo qiimahood baa isleekaatay iyo dhar qiimihii oo min nawci nooc keliya, dharka oo hal nooca iyo addoomaha oo hal nooca qiimahoodii baa isleekaatay. Mathalan laba addoonay leeyihiin, qiimuhuna isleegyahay, laba maro oo qiimahoodu isleegyahay, markaasa deedna mid baa wuxuu yidhi: waraan kala qaadano. Ujbira, waa la dirqinayaa, ka diida waa la dirqinayaa. Maxaa yeelay waa liqilati ikhtilaafi alaqraadi fiiha, laba maroo isku mida, isku nooca, inuu qiimahoodu inuu waxay isku khilaafayaan ma jiro. Laba addoonoo isku nooc ah oo mathalan ama Hindi wada ah ama Turki wada ah ama Carab wada ah ama Afrikaan wada ah, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto oo isku qiimana ah. Saa darteed qofka diidaya canaadun weeye. Markaa taa waxa weeyaan, allahuma salli calaa Muxamed, waa la dirqinaya. Ow noocayni, hadday laba nooc kale yihiin, labada addoon waa laba nooc, labada maro waa laba maro oo laba kala meelooda, falaa ijbaar. Maxaa yeele markaa qarad, ujeedo ayaa ku tacalluqda nooca naftiisa. Saa darteed waa in la helo ride, meesha in la isugu raalli noqdo ayaa markaa loo baahan yahay. Athaalithu, nooca saddexaad oo qeybta ah oo noocii ugu dambeeya ah, biraddi, celin weeye. Qeyb oo macnaheeda la yidhaaha alqismatu biraddi weeyaan qeybta saddexaad. Bian yakuuna, waa inuu ahaada, fii axadi iljaanibayni, labada dhinac ee beerta midkood, bi'run, ceel waa inuu ku yaallo, ow shajarun, geed, kaasoo laa tumkinu qismatuhu, in la qaybiya ayna suurtagal ahayn. Fayaruddu, wuu celin, man ya'khuduhu, ninka qaata, qisda qiimatihi, qiimadiisa qadarkeeda ayuu ka kale u celin. Walaa ijbaara, dirqin fiihi ma aha, waa in laysugu raalli noqdo. Wa huwa baycun, kani waa beec. Wakada tacdiilu, qismadii hore ee tacdiilka ahayd ee wixii laysu qiimo qiimeynayay, iyaduna waa beec cala almadhabi qawi haddii aan qabanno. Wa qismatu lajzaa, qismadii oo qismatul ajzaa ahayd oo wixii la miisaamayey iyo wixii la miisamayey, iyadu beec meehe, ifraazun, waa soocid, xaqii oo la kala soocay un weeye oo nin walba wixiisii gooni loo madhae, wax laysku bedelanaya iyadu ma aha, fil adhari qawi haddii aan qabano. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Nooca saddexaad waxa weeye oo qeybta ka mid a alqismatu biraddi baa la yidhaha. Alqismatu biraddi waxa weeyaan in labada dhinac, kasoo qaad dhul oo kale, labada dhinac ee beerta mid ceel baa ku yaalla ama geed baa ku yaalla, in la qaybiya ayna suurtagal ahayn. Marka ninka dhinaciisa uu raaco wuxuu celinayaa ninkaa qaybtiisii. Matalan dhulku waa isku qiimo, ka soo qaad dhulkii waa isku qiimo, allahuma salli calaa Muxamed. Marka laba loo qaybiyo, qaybtii la arkaba 1000 ayay joogtaa, ka soo qaad. Ceelka gooni ahaantiisuna 1000 buu joogaa. Markaa dee 500 haddii dee ay nis iyo nis uleeyihiin xoolaha, ceelka xaggiisa maree kunka jooga 500 buu u celinayaa ninkii kale. 500 ila waa isaga qaybtiisii weeye. Fa yaruddu, wuu celinayaa, man ya'khuduhu, ninkii qaata ceelka ama geedka, qisda qiimatihi, qiimadiisa, kaa kale qiimadiisa qadarkii kaga soo aadi lahaa ayuu celinayaayo, yani ayuu qiimadiisa qadarkeeda ayuu celinaya, qisdigii uu ku yeelan lahaa ayuu u celinaya, nasiibkii uu ku yeelan lahaa. Dirqinna ma jirto noocan isaga ah. Maxaa yeelay dee meeshii waxaa soo galay, allahuma salli ala, wax aan shirka ahayn baa soo galay, oo ninkani waxa uu celinaya, ninka ceelka xaggiisa uu maray 500 ee uu celinaya, dee xoolihiisu ka celinaya, wax laysku lahaa ma aha.
Saa darteed wax aan shirko ahayn oon shirko lagu ahayn baa soo galay meeshii. Saa darteed waa in laysugu raalli noqdo. Walaa ijbaara fiihi. Wa huwa beycu, noocani waa beec. Maxaa yeelay dee wax laysku bedelanayo, muqaabalatu maalin bimaalin, xoolo xoolo la qaabilinayo ayaa meeshii jooga. Saa darteed axkaamtii beeca ayaa lagu dureerinoo khiyaarulmajliskii iyo khiyaaradii ayaa meeshii markaa ayaa imanaya. Wakada tacdiilu, qismadii aan soo marno, qismatu tacdiil, iyaduna waa beec weeye cala almadhabi qawi haddii aan qabanno. Maxaa yeelay juz walba oo mushtarag ah, gabal walba oo kamid aha way wada lahaayeen. Gabal walba inta ninkan uu qaatay inta ninkan uu qaatay, qof walba gabal walba way wada lahaayeen. Saa darteed waxay ka dhigan tahay iyagoo dee isku beecsaday oo kale lilxaajati. Laakiin qismatu lajzaa, wixii la miisaya, wixii la miisaamaya, kaa isagu beec ma aha. Matalan kasoo qaad lacag baa meeshii taalla, waa la tiriyey, kana intaasaa la siiyey, kana intaa, taasoo kale beec ma noqonayso. Waa ifraaz baa la yidhaha, kala soocid, wixii oo la kala soocay unbaa la yidhaahdaa. Saa darteed ayaa dirqintu ay u imanaysaa in la dirqiyo oo kii diida la yidhaahdo waa in maaragtay qasab baad ku yeelaysaa. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fi raddi, fii qismati raddi, matniga eeg, alridaa baa la shardiyaa. Qismatu raddigii, ceelkii wax laysu celinaya, geedkii, in la isugu raalli noqdo bacda khuruuji lqurcati, qorituurku markuu soo baxo kadib. Xitaa matalan markay laba nin ahaayeen oo beertii laba laga dhiga, dhinac ceelkii uu la jiro, oo deedna sidii waraaqihii aan soo marnay loogu qori tuuro oo qorituurkii ay usoo kala baxdo, kolkaa haddana waa inay dhahaan raalli baan ka nahay, oy afka kaga dhawaaqaan. Markay raalli baan ka nahay ay dhahaan ayuu deedna kan intiisii celinayaa, intii yacna lagu yeeshay. Walow taraadayaa, hadday isugu raalli noqdaan, biqismati maa laa ijbaara fiihi, wax dirqin, waxaan laysku dirqiyeynin qeybtiisa inay qaybsadaan hadday isku waafaq, hadday isugu raalli noqdaan, ushturida, waxaa la shardiyaa alridaa iyadana bacda alqurcati, qorituurka kadib ridaa la shardiyaa, fil asaxi qawi haddii aan qaban. Ka qowlihimaa, hadalkoodiiyo wixii lamidaba weeye ay dhahaan: radiinaa bi haadihi alqismati, qaybtan raalli baan ku nahay, ow bimaa akhrajathu alqurcatu, qorituurka wixii uu soo saaray raalli baan ku nahay inay yidhaahdaan iyo wixii lamida weeye. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Maxaa yeelay oo loo shardiyaa inay ay saa ku dhawaaqaan? Waxaa loo shardiyaa, yacni waa beec weeye, waa sidii beecii oo kale. Shayga aan la shardiyin, ijbaar uuna ahayn qaybintiisu, waa qismatu tacdiil weeyaan iyo maaragtay qismatu ifraaz, soo ma ahayn? Ka qismati tacdiil. Allahuma salli calaa Maxamed. Saa darteed qismatu tacdiil baan ujeedaa. Ma saa darteed waa beec oo kale yani ayay ka dhigan tahay. Ama qismatu ifraaz iyada yani waa looga qiyaasanaya, iyadu beec oo kale yani iyadu maaha, ila beec iyadu mayna ahayn, way ka duwaneed. Walow habata, hadduu sugnaada, bibayinatin makhraati, khaladun, meeshii gaf, khalad inuu ka dhacay, ow xayfun, dulmi, fii qismati ijbaarin, qayb oo tii laysku dirqinayay ah haddii la diido, nuqidat, waa la burinayaa. Fain lam takun bayinatun, makhraati haddayn jirin, oo wadacaahu uu sheegto waajidun, nin oo helay, falahu, waxaa u sugnaaday taxliifu shariikihi, ka shirkada la-ah inuu dhaarsado ayuu leeyahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Walow iddacaahu, hadday sheegtaan khaladkii ama gafkii, fii qismati taraadin, qayb oo in laysugu raalli noqdo ay ahayd, oo waqulnaa aan dhahna hiya baycun weeye, falasaxu, sida qawiga, annahu shaniya laa athara lilkhalati, khaladkaasi wax saamayno uu leeyahay ma jiro. Falaa faa'iidata lihaadihi dacwaa, dacwadaasi wax faa'iido oo ay leedahayna yacna ma jiro. Walow habata, bal hadda kasoo bilow. Markii wixii la qaybiyey, qaybtii la qaybsaday ayaa habatat bayina, habata bibayinatin khalatun ow xayfun, makhraati baa wuxuu caddeeyey meeshii inuu khalad ka dhacay, sidii wax loo xisaabiyey inayna sax ahayn, ow xayfun, ama inuu dulmi ka dhacay. Xayf waxaa weeye jawr inuu meeshii ka dhacay, fii qismati ijbaarin, qayb oo midii laysku dirqinayay ah. Waa shaygii dee la qaybin karo oo caadi ah oo wax dhibaataa qaybtiisa aan ka imanayn. Nuqidad, qaybtii waa la burinayaa hadday caddaato in khalad uu dhacay oo si xun loo xisaabiyey ama jawr Loo qastayba oo makhraati uu sidaa caddeeyo, nuqidat, waa la burinayaa qaybtii. Waxay la mid tahay iyadoo qaadi uu wax xukumay oo deedna, allahuma salli calaa Maxamed, qaadigu wuxuu xukumay inuu dulmi ahaa ay caddaato, ama makhraatigii inuu beenaalo ahaa ay caddaato, taasoo kale weeyaan. Marka waa la burinayaa, deedna si hore leh, si cadaalada mar labaad ayaa loo qaybinayaa. Fain lam yakun bayinatun, marka makhraati caddeeyey ma jira meeshii inuu qalad dhacay ama inuu jawr iyo dulmi dhacay. Wadacaahu, midkood baa sheegtay, iddacaahu axaduhumaa, yacni huda waxay u noqonaysaa qaladkii iyo xeefkii midkood. Wadacaahu waaxidun, mid baa sheegtay oo labadooda, yacna labada shariik ka mid a. Falahu taxliifu shariikihi. Kol hadduun makhraati haysanina uu leeyahay, war maya, waa lay khalday, maaragta anu xisaabta ma aqoonina, si xun baad u xisaabiseen, laakiin makhraati ma haysto, dacwo hadduu saa kusoo oogo, falahu taxliifu shariikihi. Wuxuu leeyahay qaadiga inuu yidhaahdo, qaadi, ha la ii dhaariyo inuuna meeshii qalad ka dhicin, jawr iyo dulmina uuna ka dhicin, iigu dhaari ninkan. Saasuu xaq u leeyahay. Deedna la yidhaah, hayo, ku dhaaro. Hadduu marka uu dhaarto, qaybtii sidii bay ku tegaysaa. Hadduu dhaaran waayo, isagan muddacigaa la odhanayaa dhaaro, dhaar oo marduudoo la soo celiyey. Markuu dhaartana qaybtii baa la burinayaa, si horlaa deedna loo qaybinayaa wixii. Walow iddacaahu fii qismati taraadin, allahuma salli calaa, hadday sheegtaan jawrkii ama qaladkii fii qismati taraadin, qayb oo ay ahayd in la isugu raalli noqdo, oo iyagoo waa midii dee beeca noqonaysa weeye. Haddii tii in la isugu raalli noqdo ay ahaydeen soo marnay fii qismati taraadin, haddii ay sheegtaan in meesha uu ka dhacay jawr oo aan dhahno waa beec, aan dhahno waa inay tahay mathalan qismatu tacdiil ama qismatu raddi, labadaasba waxay ahaayeen beec bay ahaayeen. Falasaxu annahu laa aathara lilghalati, haladka waxba laga soo qaadi maayo. Falaa faa'idata lihadihi dacwa, dacwadaasina faa'iida male. Waxay la mid tahay nin wax iibsaday oo beecii lagu siray oo neef qiimo yar joogay qiimo badan laga siistay, xoogaa il duufay, kaan bay la mid tahay. Maxaa yeelay qismatu tacdiil, yacni ninkii intuu ceelka xaggiisa maray lacagta celinayay, taasi waa nooc beec oo kaley ahayd. Marka markaa unbay ahayd inuu ka fiirsado. Marka falaa faa'idata lihadihi dacwa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali. Qultu, waxaan idhi buu ihi Imaamu Nawawi, wa in qulnaa, haddaan dhahna ifraazun, qaybtu ifraaz haddaan dhahno, waa inay tahay ajzaa isla eg oo la miise ama la miisaamee, nuqidat, waa la burinayaa, in habata, hadduu sugnaado waxaasi xujo uu ku sugnaado. Wa ilaa hadduuna xujo ku sugnaanin, fayaxlifu, waxaa dhaaran shariikuhu, shariigiisa ayaa dhaaranaya sidii haddoo kale. Wallaahu aclam. Markuu dhaartana wixii waa la tegsiinayaa, hadduu dhaaran waayana kii kalea lagu celinayaa, markaasaa deedna dhaartii yani ayaa la burinayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Sheekh wuxuu leeyahay, qultu, waxaan idhi, wa in qulnaa ifraazun, haddii aan dhahna qaybtu waa ifraaz, oo waa wixii oo la miisaamaya, wixii la miisayay, oo deedna sidii ay u sheegtaanoo midkood uu yidhaahdo waa lay dulmiyey, hee, nuqidat in habata, wixii hadduu sugnaado waa la burin oo makhraati ku sugnaado, xujo ku sugnaado. Wa ilaa hadduuna xujo ku sugnaanin, fayaxlifu shariikuhu, shariigiisaa dhaaranaya in meeshii qaladna uuna ka dhicin, jawrna uuna ka dhicin. Haddii kale kana lagu soo celin oo dhaaranoo deedna waa la burin. Wallahu aclam. Walow istuxiqa, haddii la muto, bacdulmaqsuumi, shaygii la qaybiyey badhkii, shaa'ican, isagoo ah kii faafsan, badalad, way burtay qaybtii, fiihi, isaga dhexdiisa. Fa fil baaqii, inta kale, khilaafu tafriiqi safqati, caqdiga kala geyntiisa khilaafkii ku sugnaa ayaa ku sugan. Ow min annasiibayni, labada nasiibba haddii mucayanun sawaa'un, shay isku mid ah oo la magacaabay hadduu noqdo mid la muto qof kale loo mutay, baqiyad, qaybtii way baaqi ahaan. Wa ilaa haddayna isla ekayn, badalad, qaybtii way buraysaa oo mar labaad in la qaybiyo ayay haddana ayay noqonaysaa. Walow istaxaqa bacdulmaqsuumi shaa'ican. Allahuma salli calaa Muxamed. Meeshan waa sidee? Niman baa wax isku lahaa, beer bay isku lahaayeen ama guri bay isku lahaayeen, kasoo qaad tusaale ahaanun. Waa la qaybiyey, waa lagu kala tegey.
Nin baa dacwo soo oogay kale, wuxuu yidhi guriga nimankaasi ay qaybsadeen hee afar meelood meel anigaa iskale. Laakiin wuxuu yidhi guriga nimankaasi iibsadeen, wuxuu yidhi afar meelood meel anigaa iskale. Marka waxa weeye, eeg hadda, walow ustuxiqa bacdulmaqsuumi shaa'ican. Shaa'ican macnaheedu waxaa weeye afar meelood meel anaa iskale guriga nimankaasi ay qaybsadeen ayuu nin yidhi. Dacwuu soo oogay, makhraati buu soo oogay, waa loo xukumay. Allahuma salli calaa. Badalat fiihi, way burtay horta gurigii afar meelood meel, gurigii la qaybsaday afar meelood meel oon la kala qaadin oo nin walba in ha raacday, afar meelood meel qaybtii way burtay. Intii kalena wa fil baaqi, inta soo hadha inayna qaybtii buriniyo in kale, khilaafu tafriiqi safqati, caqdiga kala geyntiisa khilaafkay ku sugnaa ayaa ku sugan. Maalan hadduu qof iibiyo shay beeciisu asixi iyo shay uuna beeciisu asaxaynin, maalan tanag khamre ah iyo mid khal ah ayuu iibiyey oo yidhi labadan tanag 1000 baan kaa siiyey, waan aqbalay. Yani waxaa jirta waxa la yidhaha tafriiqu safqa, caqdiga kala geyntiisa, oo wixii beeciisu uu asixi lahaana uu asixi, wixii beeciisu uuna asaxayninna ma asaxayo. Sida raajix ee adharka ah, laba qowl baa ku jirta oo Imaam Shaafici, midka adharka ee qawiga ah waa sida caqdigii baa la kala geynaya oo waxaa la yidhaha tafriiqu safqa, caqdigii kala geyntiisa. Marka tanna waa sidii oo kale oo caqdigii baa la kala geynayaa, wixii la qaybiyey ayaa waxaa la odhanayaa qaybna, qaybtan hadda la mutay ee ninka loo xukumo afar meelood meelana qaybtii way ku burtay, intii soo hadhayna qaybtii way ku asaxday. Sida raajixa ah sidaa yacna ayaa la odhanayaa. Qiila wuxuu leeyahy war maya, wuxuu dhan hala wada buriyo, ilaan wixii qayb baa la qaatay hadda maaragtay si horlaha loo qaybsado. Okay, mushaac baan nidhi marka, ow min anasiibayni, labada nasiibba mushaac ma ahee mucayanun, shayun mucayanun haddii la muto, sawaaun oo isla eg, baqiyad qaybtii way baaqi ahaan, wa ilaa haddayn isla ekayn badala way buraysaa. Tanna waa sidee? Waxa weeyaan gurigii la iibiyey qayb ka mid a oo ninkani qaatay iyo qayb ka mid a oo ninkani qaatay ayuu nin dacwo ku soo oogay, makhraatina keensaday, loona xukumay. Inta ninkan uu ka qaatay iyo inta ninkan uu ka qaatay makhraatiga uu ku soo oogayna way isla egyihiin. Halkaa eeg hadda sheekha, ow min annasiibayni, labadii gabal ee labada qof kala qaateen, mucayanun shay-un mucayanun, shay mucayanoo kamida ayaa dacwo lagu soo oogoo la mutay, sawaaun oo isla eg ayaa la mutay, baqiyad qaybtii way baaqi ahaanaysaa intaa la qaatay mooyeen inta kale. Maxaa yeelay id laa taraajuca bayna shariikayni, labada nin ee shirkada midkood midka kale u noqon maayo, oo dee way isla egyihiin waxa laga kala qaatay. Wa ilaa haddayna isla ekayn ee kana in badan baa laga qaatay, kana in yar ayaa laga mutay, badalad qaybtii way buraysaa. Maxaa yeelay dee waxa soo hadhay nin walba xaqiisii ma aha, oo nin baa xaqiisii wax ka yar ayuu usoo hadhayaa, ninna wax ka badan ayaa usoo hadhaya. Saa darteed qaybtii waa la burinayaa, inta soo hadhay bay hadda si hor leh ayay u qaybsanayaanoo say u kala badnaayeen ayay u kala qaybsanayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.